Magaalada Burco waa caasimadda labaad ee Somaliland, waxaana madaarka magaalada Burco u xidhnaa muddo ka badan 20kii sano ee u dambeeyey. Eriboodka magaalada Burco waxa uu noqday mid ay shimbiruhu ka haadaan, islamarkaana gabood u ah qashinka iyo bacaha magaalada oo buuxdhaafiyey gidaarka ku wareegsan madaarka Burco. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ayaa ku guuldaraystay inuu si caadiya hal marna u shaqeeyo madaarka Burco, oo ay baahi weyn u qabaan kumanaan ka mid ah shacabka ku nool gobollada bariga Somaliland oo u ooman inay helaan madaar ay kaga maarmaan jidka dheer iyo safarka saacadaha badan qaadanaya ay ku tegayaan ama ay kaga imanayaan madaarka caasimadda Hargeysa. Aqoon-yahan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah qurbajoogta Togdheer ayaa ka warramaya dhibaatada laga dhaxlay xidhitaanka madaarka Burco oo muddo dheer aan shaqaynayn.
Garoonkii diyaaradaha ee magaalada Burco oo xidhan in muddo aba, sidaa idinka muuqata muuqaalkiisa, meel laga guuray oo gidaar ku wareegsan iyo garawaa iyo dhir iyo waxay ka baxeen weeyaan. Waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka haysta magaalada Burco iyo gobolkan Togdheer. In muddo aba wuxuu xidhnaa garoonkan magaalada Burco diyaaradaha sababo aan la garanayn awgood iyo xil gudasho la'aan xagga xukuumadda iyo dadkii qarankan maamulayay. Saynu ognahay gobolkan wixii beri ka sii xiga dadka normally isticmaala ama dhoofa garoonka diyaaradaha Hargeysa 70% reer Burco ay badan yihiin. Flight-ka yimaada passengerku 70% waa reer Burco magaalada Hargeysa. Basaska Hargeysa iyo Burco kala baxaa dadkay qaadaan waa dadka qurba joogga ee reer Burco 70%. Garan maayo sababta kaliftay anagoo iyadoo magaaladu 50 sano 60 sano ka hor airport caalamiya lahayd in airportkeedii sifo aan la fahmi karayn uu xidhan yahay. Waxaanu ka barannay oo miidiyaha kala soconnaa uun dadkii loo igmaday gobolkan inay u hadlaan oo wax u qabtaan oo ku yoyootamaya idaacadaha iyo telefishinada oo isu marinaya eedayn.
Sidoo kalena Khaalid Xasan oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Togdheer waxa uu baaq u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ugu gacan haadiyey inuu il naxariiseed oo waxqabad ku eego madaarka caasimadda labaad ee Somaliland oo muddo dheer albaabadu u laabnaayeen.
Soo la socono garoonkan caalamiga ee magaalada Burco wuxuu halbowle u yahay dhammaan gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dibadka inta ugu badan waddanku xagga inaga xigo Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba. Marka waxaan leeyahay aan codsanayaa mudane madaxweyne, waa inaad priority-ga 100-ka cisho ugu horreeya aad ku dartaa garoonkan.
Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa haddii ay u dhagan nuglaato rabitaanka shacabka Togdheer ee doonaya in dib loo furo madaarkii caasimadda labaad ee Burco ayaa waxa uu il dhaqaale iyo mid horumarineedba ku soo kordhin doonaa gobolka iyo guud ahaanba dalka. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.